Anigu qof dhulka laga soo helay ma ihi, qof tafiir laa tafiir la garanayaa nahay. Nimco Yaasiin baa tahay, ceeb waaye, fanaanad qaran weeyi. Inaad hadhe aflagaadaysiinna ma fiicno, inaad qof ku tilmaamtiinna mana wanaagsano. Markaas inta i garanayn iyo inta i garanaysaba, intay garanaysa way taqa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran meel kastoo dadweynaha ka joogtiinba, waa idin soo salaamay. Waa walaashiin Amiir Cadey oo salaan qaali inii soo diraysa dhammaantiinba, maasha Allah. Kolleyn maanta horta dhawaanahan waanu kala raagnay, waa run. Markaa mashquulka adduunka iska jira, insha Allah waan iga dabageyn doonaana hadduu Alla yidhaahdo. Markaas maanta waxaan usoo galay hayaan dhaweyd, 2 cisho ka hor ayaan aan dhahay hayd Geri Combo ayaan ahay. Markaas aniga su-aashaasaan maanta usoo galay, maadaam dad badani ay waxyaaba badan isweydiiyeen, dad badani soo waceen, qaar igu xiran iyo qaar igu xirnaynba, iyo qaarkoodna hadalooyin khaldan iska soo tuureen oo lay dhahay ma waxaad noqotay Nimco Yaasiin. Markaas kolleyn inaa qof bil-aadina qof lagu tilmaamona ma fiicno, qof bil-aadina inaa la tuhmona ma fiicno, mana wanaagsano ayaan leeyahay. Markaas qof kastaba aqligiisa weeyi intay noqoto. Markaan iga dabageeyo ya kolleyn heedhe waxbaa igu kiin hadhane aan iga dabageeyo ya. Kolleyn anigu saan hadda ka hor anu sheegay, ana u iri, anigu gabadh Ciisaan ahay ya oo Samaroon raraabtiga yihiin. Markaas kolleyn sidaad ininkuba aad commentka aad kasoo dhahdeen, aad dhahdeen Amiira maakuba qabiil miyaad sheegataa ya, waxaanu ku waaysanay gabadh Ciise ah, maxay ka dhigan tahay Geri Combo? Geri Combo aan iga dabageeyo haddaba ya, Geri Combo aan iga dabageeyo. Kolleyn haadhe anigu qabiilkaan ahay waa la iska kay garanayaa, cid kastana way taqaantaa. Markaas iyo reeraabtayaashayba waa la iska garanayaa oo waan ka hadlay ahayd, waan sheegay ahayd hadda ka hor. Markaa Geri Combo aan iga dabageeyo, Geri Combo. Markaas Geri Combo waa mucuydey. Markaas hala isdejiyo, xaaladaha hala dejiyo. Anu farkhad ma yihi, aniga waxaad igu tilmaamteen oo dhan ma yihi ya. Anigu mucuy korisaan ahaa, Allah yarxamo, ayeydey bay korisay. Markaas ayeyday weeyi Geri Combo, fiirta ayeyday weeyi Geri Combo. Marka hooyaday Geri Combo ayaa ayey u ah. Marka waan jeclaa ayeyday. Marka qofku mucuy koris yahay, wuu jecel yahay de ayeydii. Markaas sida ahaan waxaan u dhahay Geri Combo. Markaas Geri Comboba waa faamilkayga, dhiiggayga ayay ku jiraan. Horta aflagaadadu ma xumo, ininkoo qofkii hadal caddeyna aan ka hayn amba qofkii ay iniga soo jawaabin su-aasha. Marka kolleyn saa inigu sheegaya hadda ini ogeysiinayo, anigu qof dhulka laga soo helay ma ihi, qof tafiir laa tafiir la garanayaa nahay. Nimco Yaasiin baa tahay, ceeb waaye, fanaanad qaran weeyi. Inaad hadhe aflagaadaysiinna ma fiicno, inaad qof ku tilmaamtiinna mana wanaagsano. Markaas inta i garanayn iyo inta i garanaysaba, intay garanaysa way taqaantaa ee igu xiran, maasha Allah. Inta aan garanayna Geri Combo ya waa reer Macuydey, waana ku faanaa reer Macuydey. Saa inigu sheegayna.
Aynu igu leeyahay haddana anigu waxaan ahay qof macoy korisaan ahaa. Marka macoy korisna waa la iska garanayaa, qofkii macoy korisa ya wuu garanayaa qaybtay ay macooyo ya amba ayeeyo saa u taqaantiinba ay ku taagan tahay. Marka anigu waxa igu balana hadda ya Geri Kombo iska daayo ilaa tafiirtii hore ayaday inaan imka soo baarbaaro oon sheegto ya aigu balana laano qof kastoo tafiirtiisa inuu soo doondoono xaq uu leeyahay. Maaha inaad ku joojisuun bes qabiilkaabaa nahay ya ayaydaa qabiilkee hayd, ayaydeedii kale qabiilkee hayd ya. Taasi waa inaad maskaxdiina aad gelisiin. Laakiin haddaad kusoo kowdiinu qabiilkaabaan ahaa, no, waa inaa ilaahay ayaydii 50aad lasoo saaro. Marka anigu Amiira haddaan ahayna, ayaydii 80aad ayaan rabaa inaan soo ogaado qabiilkay ahayd, la-ano Soomaali inay mid tahay ya oo ay Soomaali isku noqnoqoto ya unbaa taasi caddaynaysa. Marka aniga dabageeyo Geri Combo, my family way, waa reer Macoydey, waana ku faanaa ya, waana jeclahay, waa dadkaan la soo korayna. Ilaahay iska daayay ya, inkastoo dee aan sii hayn heedhe waa lasoo baranayadna ya. Markaas waa kaas khiyaaray, intaa yar baan usoo galay inaan iniga dhaadhiciyo oo inii sheego, maadaama su-aalo badan aad isweydiiseen oo lahaydeen kasoo jawaab kana soo hadal ya. Waa kaas kuleyn insha Allah. Mashquulka adduunkaan haddana iska ahay. Insha Allah markay wax kasta hagaagaan, anigaa jecel inaan wax kasta inila sheergaray. War badanna waa inii buuxaa, waa inii ciirayaa ya, war waa inii buuxaa insha Allah ee aan soo dhamaystiray ya. Markaas kulleyn insha Allah isku soo noqodi xiiso badanba ay qabtiin, anna inii qabo, aan iskugu imaanaynaa insha Allah ya. Channelkana waa kiinii daweeyi. Sidaas iyo amaano Allah.